Bismillaahi araxmaan araxiim. Haddii uu Ilaahay idmo, halkan waxaan ku duubi doonaa gabay magaciisa la yidhaahdo Dunduma Maydh, iyadoo ay taariikhdu tahay maanta 6dii bishii koowaad 2015. Gabaygii Dunduma Maydh idinka ujeeddadiisa iyo tafsiirkiisaba ka fahmi doona dhexdiisa, maadaama uu ku baxayo luuqadda Soomaaliga. Ka hor dhici maayo gabaygii iyo dhegaysa habboon. Hoyalaye, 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 hoy. Hoyalaye, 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 hoy. Hoyalaye, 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 hoy. Nin dayoobay xaalkiisu waa inuu dardhafaye, waa inuu dariiqiyo ka lumo dawgiyo rabay, waa inuu duleedada ka maro degeladiisiiye, waa inuu qofkii duis yidhiyo talada diiday, waa inuu dabayl raaco oo dawya baas maroye, waa inuu jidku maray daraa dib ugu laabtay, waa inuu dabkii shalay mar kale talaq yidhaahaye, doc waa inuu ka dhafa halkuu doon isleeyahay, waa inuu barti nacab ku degayso dul joogsado. Halkii nacab ku degayso dul joogsado waa inuu midkii dili lahaa darin la seexday, waa inuu cadaawihii la dego dugaashado waa inuu dugaagiyo u galo dallinaan rabini, waa inuu ku dhaco dabinadii loo diyaarsadaye, waa inuu durbaanka u tumo niman aan doonayn, waa inuu la dubtaa midkii aabbihii dilaye, dakanadiisa waa inuu niman qabinka doontay, waa inuu dantuu shalay lahaa maanta duudsiiyoe, waa inuu dulliga qaayima una dulqaataye, waa inuu dulliga qaayiba una dulqaataye, waa inuu darajamada waxaan dumarku yeeleen, waa inuu sidii raray daafura dabarka yeelaye, waa inuu niman daanu gelayn dacalka haystaay, niman daanu gelayn dacalka haystaye, waa inuu ku diirsado haddii nacabi dooxay, dereg ciidanuhay waa inuu dereg nimanuhay waa inuu dereg nimanuhay waa inuu dacalka dereg nimanuhay waa inuu dacalka haystaye, waa inuu ku didaado dacadiisaye, waa inuu ku daala waxaan duxi ka raacayne, daayintiisa maqan waa inuu dacal daynta kii ka qaaday waa inuu dacalka saray, dibindowga waa inaanu garan dacadahayne, waa inuu nin dabiiqii fadhiya hoos ka daawado, waa inuu naftiisoo dayacan been ku daahiroe, waa inuu waxaan dunida oldoona weligiis, waxaan dunida oldoona weligiise. Dadku waxaanu arag waa inuu balka daawado, waa inuu dabshido reer kalookiisa Dumiyaye. Waa inuu dadkiisoo nabdoon duulaan geliyaye. Waa inuu ku dilo adiga oo nacab ka dayaye. Markuu aniga ila dadayo ila dagaalayo, waa inuu sidii ardad cuna dobta kariyaye. Dannada cid kale waa inuu samirka doortaaye. Dannada cid kale waa inuu samirka doortaaye. Waa inuu duqdii hooyadii bulka dumiyay. Waa inuu damiirkiyo ka yahay ficilka doofare. Waa inaanay ceebtiyo damqayn dumarka ooyaye. Waa inuu dadaalkiisu yahay daafac reer kale. Waa inuu wixii daanu ahaa dadka kiciyay. Duhurku waa inuu la eg yahay layldhexo damaahe. Ula eg yahay layldhexo damaahe. Waa inuu dayaxa muuqa dheer mara ku daay. Waa inuu cadceedda dahiran daamur mariyay. Waa inuu dafiro Khaatumo deriskaadaay. Dafiro Khaatumo deriskaadaye. Darcadkiisa waa inuu lunshiyo sidigta dayraani. Waa inuu dabayl raacsho dib uga labtaye. Dawaarsiga cid kale waa inuu deeja modaye. Waa inuu dulsaarunku yahay daayimkii qoloye. Waa inuu dhisa darkalootiisa dumiyaye. Waa inuu dantiisiyo ka tago dug waxay noqoni. Waa inuu dundumo maydhayo gacantu dashaay. Waa inuu dundumo maydhayoy gacantu dashaye. Waa inuu nimcada daadiyo duray. Waa inuu nimcada daadiyo daar walaqdaye. Waa inuu daboolmo qalbigu ama daagugmaye. Dawada waa inuu nacab yaho duray ka qaadaye. Waa inuu dareen bas ka qabo kii dadka u xigaye. Dayreera kale waa inuu doqonaaday. Waa inuu diyaarunu yahay tirashadoodii. Diyaarunu yahay tirashadoodii. Waa inuu sidii dunyadii daqtago lumoy. Waa inuu sidii laba dangalo kula diriraye. Waa inuu niman waa inuu ninkii waa inuu nin kale daahiro dura walaalkiisi. Waa inuu ka diido ehelado, waa inuu ka diido ehelado diido weligiisi. Waa inuu Hargeysa u dudo dami jiibsado. Dihaalka bari waa inuu dohowleeyaay. Dihaalka bari waa inuu dohowleeyaay. Waa inuu dawraaca sidii ruux danyarahaye. Waa inuu guri dorbido sharaf badayaye. Waa inuu guri dorbido sharaf badayaye. Dirham waa inuu caydhsado dollarka eryaay.
Ka arkaaye. Dowdarwala waa inuu yihiyo daa'imo kale. Isagoo daleega waa inuu dunida joogaye. Isagoo deleegan waa inuu dunida joogaye. Dibjiirka iyo waa inay isaga dumarku hayaani. Dilu malaaleeya isagu haba dambabeeye. Danu gaara iyo waa hunguri waxaa dul leeyaye. Waxaa kaa kasi daranba oo kala damir linta. Dadkanuu isagu duubsada danshay aragooda. Midkan diidina markiisa oo dabagalo raacay. Docdii uu weecshaba raggan diiday odhanayn. Docdii uu weecshaba rag baan diiday odhanayne. Doqonnima cudur weeye annaga dahsonayne. Deris ciiday la noqoto lawaaso durdurisaye. Daamalaha ruuxay qalbiga dara qaadisaye. Daawa inay ka sarto indhaha daba ka siisaye. Dugsigeedu waa ceeb inaad daa'imtaabide. Iyadaa ninkeedii disho dabartay kediye. Daawiyo markii ay daawiyo madki daawiyo markii ay goddheer daakhilka u geyso. Iyadaa dalaan uga tagtiyo dawcid lahayde. Iyada ninkii kugu daran kaga digahayne. Xadhig